Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaa daawadayaal waxaa ka mid noqonaya dowladda dalka Turkiga oo qorsheynaysa in ciidamo ay u dirto magaalada Gaza. Haddaba ma dhab baa in Bakistan iyana ay qorsheynayso in ciidamo Gaza ay u dirto? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaza iyo ciidamada loo dirayo ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee daawadayaal barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka ah sakaalad Israa'iili ah oo la xiray kadib markii ay u hiilisay maxbuus Falastiini ah. Haddaba sababtu maxay tahay? Barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaad kaga bogan doontaan. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Ciraaq oo ku baaqday in gebi ahaanba kooxaha taageera Iiraan laga saaro dalka Ciraaq. Haddaba maxaa keenay in xilligan Ciraaq ay arrintan ku dhawaaqdo? Ina barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waana mar kale iyo barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe oo si toosa uga daawanaysaan Daash Somali TV. Aynu ku horeyno daawadayaal, sidaad la socotaan magaalada Gaza ee ku burburtay dagaalkii dhex maray Israa'iil iyo Xamaas, waa ciidamada Israa'iil iyo Xamaas, ayaa magaaladaasi kadib heshiiskii garwadeenka uu ka ahaa Maraykanka islamarkaana lagu xoojinayay nabadda magaaladaasi, ayaa waxaa qorshaha uu yahay in ciidamo nabad ilaalineed loo diro magaalada Gaza. Dowladaha ciidamadaasi qorsheynaya in ay u diraan ayaa kulamo ay yeesheen waxa ay ka fikirayaan bal nooca ciidamo ay u dirayaan magaalada Gaza. Haddaba dowladda Turkiga ayaa iyadu waxa ay ka fikiraysaa in ciidamo ay u dirto Gaza. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga, Imaaraadka Carabta, Indonesia, Qatar, Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Urdun ayaa ku kulmay Istanbul 3dii November si ay u qiimeeyaan xaaladii ugu dambeysay ee Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo saxaafadda la hadlay kulanka kadib ayaa sheegay in go'aanka ah in ciidamo loo diro Gaza ay qayb ka tahay xasilinta caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo in la kala caddeeyo sida loo qeexayo guddiga hawshan loo xilsaaray. Turkiga waxa uu diyaar u yahay inuu dhabarka u rito mas'uuliyadda nabadda, laakiin waxaa muhiim ah in qaab dhismeedka uu noqdo mid aan taageerno xiriirkeena diblomaasiyadeed, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Maamulka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inuu ka soo horjeesan doono ciidamada Turkiga ee qayb ka qaadanaya nabadda magaalada Gaza. Mas'uuliyadda ciidamadan xasilinta caalamiga ah waxaa go'aamin doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qabyo qoraal lagu heshiiyey ayaa ah in marka hore golahu uu ansixiyo, kadibna aanay xubnaha joogtada ihi diidin. Hagaag daawadayaal, barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaa si toos ah u daawanaysaan. Haatana Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa iyana waxa ay qorsheynaysaa sidii ciidamo ay ugu diri lahayd magaalada Gaza, waxaana jira dowlado badan oo kuwa Carabta iyo dalalka kale ee Asia oo iyagu doonaya in ay ka qayb qaataan nabadda Gaza. Afhayeenka ciidamada Bakistan Axmed Shariif oo isagana ka hadlayay in Bakistan ciidamo ay u dirto magaalada Gaza ayaa waxaa wax laga weydiiyey arrintan, waxaana uu ku jawaabay in arrintan ay ku xidhan tahay dowladaha, gaar ahaan qaabkii ciidamadaasi loo diri lahaa iyo weliba sida laysugu raaco. Waxaa xusid mudan in ay socoto dood xagga warbaahinta ah oo la xiriirta in Bakistan ay ciidamo u dirto Gaza, taas oo qayb ka ah heshiiska nabadda. Qorshaha nabadeed ee 20-ka qodob ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ugu baaqayaa waddamada Carabta iyo saaxiibada caalamiga ah in ay soo saaraan ciidamo lagu xasiliyo Gaza, kuwaas oo tababari doona islamarkaana taageeri doona booliiska Falastiiniyiinta ee Gaza, iyagoo la tashanaya Jordan iyo Masar, kuwaas oo khibrad weyn u leh arrintan. Isla arrimaha Bariga Dhexe aynu ku guda jirnaaye, Israa'iil ayaa xabsiga u taxaabtay Haweeney sarkaalad ah islamarkaana qareen ah, taas oo u hiilisay maxbuus Falastiini ah. Israa'iil ayaa la xidhay, iyadoo arrintan ay noqotay mid si weyn loogu baahiyey warbaahinta. Sareeye Guuto Yifat Tomer ayaa iska cashishay xilkeeda, iyadoo arrintan dood weyn ay ka dhalatay. Sheekadu waxay noqotay kadib markii haweeneydan oo xil sare ka soo qabatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Israa'iil lagu khasbay in ay iscashisho kadib markii lagu eedeeyey in ay si ulakac ah u faafisay muuqaalo muujinaya ciidamo Israa'iiliyiin ah oo dhibaateynaya maxaabiis Falastiiniyiin ah. Kadib waxaa la go'aansaday in haweeneydan la shirqoolo islamarkaana la eedeeyo, taas oo keentay ficilo guracan oo maamulka Israa'iil ay ku kacaan, islamarkaana xilka ay iska cashishay. Haweeneydan ayaa xarigeeda dood badan uu ka dhashay, waxaana wararku ay sheegayaan in ay la xiriirto kadib markii muuqaal ay baahisay dowladda Israa'iil ay aad uga carootay. Waxaa la arkayey muuqaalo muujinaya maxaabiis Falastiiniyiin ah oo tacadiyo ay kula kacayaan ciidamada Israa'iil, taasoo keentay haweeneydan in ay duubto islamarkaana ay baahiso. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa la filayaa in ay go'aan adag ay ka qaadato eedeynta loo jeediyey haweeneydan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku celceliyey in haddii ay caddaato in wasiirka gaashaandhigga uu wax ka ogaa arrintan, gaar ahaan muuqaalka la faafiyey, uu qaadi doono tallaabo adag, islamarkaana haweeneydan iyo mas-uuliyiinta kale lala xisaabtami doono. Waxaa jira kooxo u dooda xuquuqda aadanaha Israa'iil islamarkaana ka soo horjeeda xarigga haweeneydan. Qaybihii dambe ee barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaan isla soo gaarnay. Dowladda Ciraaq ayaa waxa iyana ay qorsheynaysaa in kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka dagaalama dalkeeda gebi ahaanba halkaasi laga saaro. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Maxamed Suudan ayaa arrintan ku dhawaaqay kadib markii Ciraaq ay dhibsatay kooxaha ay taageerto Iiraan oo kusii xoogeysanaya gudaha dalka Ciraaq. Waxaana uu soo jeediyey dhowr sabab oo kooxahan Iiraan ay taageerto looga saarayo gudaha dalka Ciraaq. Waxaa marka hore uu sheegay in loo baahan yahay in Maraykanka gebi ahaanba ciidamadiisa uu ka saaro dalka Ciraaq, gaar ahaan goobaha xuduudaha ah, si markaa kooxahan meesha ay uga baxaan. Waxaana uu sheegay in sababta ku kalifaysa kooxaha ay taageerto Iiraan in halka ay sii joogaan ay tahay iyadoo Iiraan cabsi weyn ay ka qabto dhaqdhaqaaqyada Maraykanka oo Israa'iil gacan siinaya, taa oo keentay in Iiraan ay taageerto kooxdaasi. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu soo jeediyey muhiimadda ay leedahay hindisaha uu keenay iyo weliba in go'aankan uu noqdo mid ka dhaqangala guud ahaan dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ay ku sugan yihiin kooxaha Iiraan ay taageerto, islamarkaana gacanta ay u fidiso, iyadoo kooxda la sheegay in iyana ay si weyn uga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Guud ahaan barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijkan, nabadgelyo.